Waa sharci. In sidii berigii ka dhacday Muqdisho oo kale dad hogaamiye dhaqameedyo iyo siyaasiyiin si laisu keeno heshiis, macnaha dee siyaasi oo siyaasi ah loo heshiiyana waa sharci. Wixii intaa kasoo hara, Kabtan Ruushow, waa anigaa idhi.
Su'aal ma ku weydiiyay?
Deykaad
Iraado, halkaa su'aal ma kaa, maya, halkaa su'aal ma kaa weydiiyay? Qodob baa halkaa kaaga haystaa.
Ay weydii.
Xaggee ku qoran tahay golaha fulinta iyo golaha sharci dejintu waa laba haayadood? Xaggee kaga qoran tahay haayadda golaha fulinta ayaa dastuurka soo baas garaysa, waxayna u keentaa haayadda sharci dejinta? Xaggee ku qoran tahay? Xaggee ka soo akhrisata qodobka?
Sharciyada dowladda ku dhaqanto, masalan hadda haddii caawa Deykaad.
No, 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 no. Ikaad, inaad
Wardeena qaabkaa looma doodee, muud gal. No, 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 afkaa nugu dhegin, waa kaa fikir duwanahay.
Ikaad, Ikaad, ikaad,
Muud gal ama qolka waa iskaga tegaynaa. No, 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 no. Markaan dhamaysano waxna weydii de.
Ware Ha qaylin.
Markaan dhamaysano waxna weydii.
Dee may, waan ku weydiinaya.
Aqaylin maahan ile adigu qori nuguma hayside. Markaa hadalna kadib hadal, hadalka noo daa.
Inaad ikaad, inaad Eeg, waan ku siinayaa intaad doonto, eeg, intaad doonto inaad hadal.
Qofkaan
Eeg, iraadow, istaji inaadeer. Waxaan kaa rabaa doodda aynu ka doodayno dood dadku dhegaysan karo macnala inay noqoto. Inaadeer, waxaad ka dhawaajisay oo tidhi dastuurka laba hab baa loo bedela. Habkii koobaad waxaad ku bilowday golaha wasiiradaa soo baasmariya, kadibna golaha waxaa loo geeyaa baarlamaanka loo gudbiyaa. Xaggee bay ku qoran tahay sharciga hay'adda sharci dejinta aysan iyadu baas garayn ee oo dastuura? Hadda waa dastuur garo, ma ka hadlayno sharciyad kale, sharci maaliyadeed ma ka hadlayno, sharciga duulista hawada ma ka hadlayno, sharciga nootooyooyinka ma ka hadlayno, shuruucda kale ee localka ma ka hadlayno dowladda ku dhaqdo. Waa dastuur, waa dastuurkii dalka. Xaggee ku qoran tahay dastuurkii dalka xukuumaddii fulinta intay soo baas garayso ayaa sharci dejinta loo gudbiyaa? Qodobka qodobka odhanaya xaggee ku qoran?
Aye muud gal. Aye muud gal.
Bal noo shaq hayo.
Aye muud gal. Muud gal. Anigu horta waxaan ka hadlayay sharciyada si waddanka lagu dhaqo, dastuurka keliya maaha, sida hadda u sheegtoo kale, sharciga maaliyadda, sharciyada cashuuraha, sharciyada waxa waddanka sharci looga dhaqmo oo dastuur maahana waa sharciyada ikaadi ma waa sharciyada ma de horta bal aan dhammeeyo, ikaadi, hadalka afka igu dhegina.
Mayaa kuwa miyaynu ka doodin? Ma kuwa ma kuwa maya kuwaasaynu ka doodaynin.
Sharciyadaasoo kale golaha xukuumaddu way soo barboos garaysaa, baarlamaankuna waa ansixiyaa, sharci bay noqotaa. Dastuurka laba arrimood baa loo ansixin karaa. Hadda kan Soomaaliya u yaallo 2012kii la keenay, ummadda Soomaaliya afti lagama qaadin, laakiin waa heshiis siyaasiyiintu isla gaareen, isla ogolaadeen, odayaal dhaqameedyo loo diray, la ansixiyey, waa sharci. In dadka afti laga qaado sidii 1960 oo kale oo dastuurka saas dadku ansixiyo, gacanta u taago, qodobkaa la diido, qodobkaa la helana, waa sharci. Laakiin Xasan Sheikh iyo 10 qof oo xaafadoodii aan tegi karin inay intay meel yimaadaan ay wax qorqortaan, dee inaa Saciid Cabdullaahi Deni xalay buu sheegay waxaa sharcigaasi Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe baa lagu dhaqayaa. Xalayna cashi u sameeyey Saciid Cabdullaahi Deni dadkii Xamar joogeen labeentoodii waa arkaysa kulligood. Axmed Cabdisalaam wuxuu yidhi: "Saciid Cabdullaahi Deni oo dalka adigaaba oday u ah, ha ka tegin Xamar ilaa xal aa keentid." Maamadii doorashooyinka haysan jirtay waxay tidhi, Xaliime Yeri, "Saciid Cabdullaahi Deniyow, dalkan ha ka tegin adoon wax maxayn." Odaygii waa arkaysa, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ahaan jiray Gacmad Dheere. In adeer Saciid Cabdullaahi Deni waa goodka siyaasadda Soomaaliyeed. Adigu reer Khaatumaad tahay, golaha xataa ma fadhidid, xataa wasiiradaadii baa laga saaray shirka, Bidhaan baa laga saaray oo Tiba Caddaa laga saaray oo fadhiya. Maxaa nugula doodaysaa? Orod, qof Abgaala noo keen, Abgaal baa wax ku haysanaay. Adigu xaggee joogtaa inaadeer? Dee inaa arrinkaa hadalka dhammeeya kulaan hiirkiisu gaarin, muud baa la gala. Horta muud sida loo gala baro oo qofka 2 daqiiqa nafis ka aamus, ila waxa caawa dhugalta qur'aan maahane, waa fikirkaaga. Dastuurka Soomaaliya, Siciid Cabdullaahi Deni xalay buu hadlay. Waxa uu yidhi xildhibaanada Soomaaliya albaabka lagu celinayo, qaar la leeyahay ma soo geli kartaan, qaar la leeyahay booliisku ha xiro. Adeer gacaliye, waxay ansixiyeen Soomaaliya.
In adeerow dhegeysta hadda. Eeg, eega daba, ninka la yidhahdo Iraadow, eeg, inaad wixii mayg maaha. Eeg, marka horaan idiin sheego, waxaan idin idhi war qofku wuxuusan ka doodi karin. Eeg, inaad waxaadan aqoonteeda lahayn oo aadan sharrixi karin oo aadan ka doodi karin oo aadan ummadda la wadaagi karin inaad isku qaadda maaha. War bahasha ilmaada reyaal, eeg, aynu kala baranno. War waxa aad ka doodi karto oo aad ummadda u jilcin karto oo ummadda ku dhegaysan kartaa inaad laga doodaa. Dastuur aadan aqoonteedi lahayn, dastuur aadan aqoon, dastuur cidda awoodda u leh aadan aqoon, dastuur cidda soo boosmaraysiiyo cidda magaranaysa xaqa u leh aadan aqoon.
Kabtan Ruusho, maxaa soo baratay? Inaa aruga maxaa soo baratay adigu? Jaamacadee ka baxday? Jaamacadee ka baxday?
Inaad ii kaadi, eeg, inaad aniga shaqaysiin maysid.
Dee maya, waa kaa qayla badnahay wey. Jaamacadee ka baxday?
Horta muudi gal. Inaad muudi gal.
Sanadkee ka baxday?
Inaad muudi
Weligaa iskool ma tegin, annaga rabtaa inaa noo sheekaysid waxbarashada iyo diin.
waaya Waaya, inaad muudi gal. Eeg, eeg, inaad muudi gal, eeg.
Horta dadka ha qabsan.
Horta muud gala.
Ninkaaga Dhulbaanto may maqlaysaa? Waxaa horta Ari indhihiisu waa riyaa la yidhi.
Horta muud gala.
Nimankaas Nimankaa majeerta waa indheheennii, waa madaxdeennii.
Inaad muud gala.
Horta ay dhegayso, muud iga kal.
Noocaaga uma jawaab, muud gal, inaad hoos gal.
Garaadka, garaadka, garaadka.
Waaya, dhegeysta.
Kabtan Ruusho, Inaa armada qofka 5 daqiiqa la siiyaa, waa laga aamusaa, Hadhow waa loo jawaabaa, laakiin qofkii afka ku dhegeysaa markuu afka duwaya wax waa ceeb dee, saas looma dhaqmo.
Dhegeysta. Inaad may dhegeyso. Eeg, inaad riikaad eeg, dastuurkaad caawa dhan ka doodaysa. Anigu haddaan hadda dowladda kula doodo oon dowladda Soomaaliya ku qabsado, wax iga furfuri kara ma jiraan, wax iga furfuri kara ma jiraan. Adiguna dooddaa saas soo jabanta. Wax iga furfuri kara caawa haddaan dowladda ku qabsado oo aan dastuurka dowladda ku qabsado, siyaasiyiinta dowladda o dhan hadday isku ka yimaadaan igama furfuri karaan. Ay aqoonteeda iyo professionkeedaan leeyahay, iska faani maayo, iska hadli maayo. Qodobka iyo article-ka aan ku doodayo iyo qodobka aan ku doodayo iyo qodobka xaq u leeyihin iyo qodobka anigu xaqa u leeyahay baan aqaanaa. In adeer waxaad ku doodaysaan soo barta. Dastuur baa Xasan naga bedelay, dastuur baa Xasan naga bedelay. Dastuurka adigu ma ku dhaqantaa? Bal adigu hadda aniga nala doodaye, hal qodob oo dastuurka ka mid oo deegaankaaga looga dhaqma noo sheeg. Soo noqo, gool ka soo noqo. Intaadan nalaba doodin waxaad noo sheegtaa dastuurkan aad ku doodayso hal qodoba, hal article oo deegaanka adigu aad ka soo jeedo looga dhaqmo oo dastuurka ku qoran noo sheeg. Qodobkaasaa looga dhaqma.
Bal Inaan horta Bal fiiri.
Haye, noo sheeg, noo sheeg. War balmadaasi dhegeysta. Noo sheeg.
Anigu hadda waxaan kuu sheegay dasaatiirta Soomaaliya qaabkay u ansaxeen. 1960gii dadkaa codeeyey, 2012kii heshiis siyaasiyiinta iyo waxgaradku isugu yimaadeen buu ahaa. Hadda haddii wax la bedelayana, ama waa inuu noqdaa heshiis siyaasadeed ama waa inuu noqdaa mid afti loo qaaday. Haddaan siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyaduna heshiis ku ahayn, ummaddan afti looga qaadin oo tiim isla socdo oo iyagu isku xisbi ah ay dastuur qortaan, dee dastuurka iyagaa ku dhaqmaya. Fiiri, de qodobkaas aanu ku dhegana, waana qodob sharci oo Soomaaliya lagu soo dhaqay oo lafahanku iikaadi.
Maya.
Iikaadi, laakiin fiiri, adigu qodobkee ku dhaqantaa iyo Puntland biyo ma laga cabaayo, taasi waa doodii TikTok.
Maya.
Adigu haddaad diidaanana waa ku diidnay iyo dee taasi waa ila muran.
Maya, inaad maya,
Anugu ila muran ma rabo, moogta.
Dee ila muran maaha, dhegeyso inaad nin weyn oo doodaya.
Adigu qodobkee ku dhaqantaa maxay leedahay? Anugu waxaan ku leeyahay
Dee maya, dhegeyso. Inaad rikaadi eeg, nin weyn oo doodayaa tahay, dowladdaadii baad meesha u fadhidaa, waad doodaysaa, xaq baad u leedahay doodda inaanu ku siino waktigaaga ood qaadato. Waxaanu kaa rabnaa dastuurka aad nagula doodayso ood caawa na leedahay dastuur baa la bedelay, dastuurka heshiiska lagu ahaa baa la bedelay. Tusaalaan kuu soo qaadaya. Qofka Xamar jooga ee caasimadda jooga dastuurka uu ku dhaqmaa. Bal hadda dhegayso, haddii heshiis lagu hayo haddaan lagu ahaynba, qofka Xamar jooga dastuurka wuu ku dhaqmaa. Adigaagan doodaya ee dastuurka ku doodaya ee dastuur baa la bedelay, hal qodoba oo aad ku dhaqanto oo dastuurka aad kaga dhaqanto noo sheeg, ummadda ku dhegaysanaysay. Qodobkaasaan ku dhaqmaa dheh, qodobkaasaan ku dhaqmaayo, qodobka noocaasa ayaa deegaankayga looga dhaqmaana dhe. Inaad noo sheeg, bal hal qodoba noo sheeg ood ku dhaqanto.
Deegaankeyga waxaa loo dhaqmaa in doorashadu tahay bisha 8da January, marka 5 sano la joogo madaxweynaha lasoo doorto. Xamar loogama dhaqmo.
Ma doorasha Ma doorasha ku
Oo dastuurka ka mid tahay, qodob dastuuriya weeye. De 5 sano nin mandate madaxweynuhu haysto dastuurka ku qoran tahay.
Yaa Ilaahay garan.
Shanta sano markay dhamaatana iska tago. Soo qodob maaha. Qodob kale kuu sheegaya.
Ilaa Puntland laguma weydiin.
Wardayka aarka u kaadi dee Puntland buu weydiiyey, muud gal de aarka muud gal maya, Puntland buu weydiiyey maxaa looga dhaqmaa buu yidhi, u kaadi, qodob waaye. Waxaan weydiinayaa
Maya,
Federaalku ku weydiiyey.
hantida hantida la xaraashay dee aan muud galarta aarko war aarko duaan dhammeey ka hadalka lama iskama karqeyliye.
Awow,
Hantida ummadda Soomaaliyeed marka la xaraashayo, waxaa la yidhaahdaa wasiirka haddii masalan la gadayo boos howlaha guud leeyahay, wasaaradda howlaha guud baa waxay soo baas garanaysaa inaysan booska u baahnayn. Waxaa loo geynayaa auditka guud ee dowladda, wuxuu ka saarayaa hantida qaranka oo u diiwaan gashan. Baarlamaankaa la geynayaa, baarlamaanka ansixinaya marka golaha wasiirada lasoo dhaafiyo. Qodobkee looga dhaqmay Soomaaliya dhulkeeda oo dhan? Muqdisho wixii dhulku yaalla waa la xaraashay. Qodobkee looga dhaqmay? Yaa ku dhaqmay?
Dhulka wasaaradda gaashaandhigga ukaay, dhulka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay leedahay, ma maamul goboleed baa baasgaran kara inuu gado?
Wasaaradda gaashaandhigga kiya kaa anugu Muqdisho dhulkeeda kaala hadlaa.
Ikadi, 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 eeg, waxaan rabaa eeg, Ware dhegeysta nimankiinana, raggiina meesha saaran dhegeysta.
Maxaa loogu dhaqmi waaya qodobkaas?
Ilma adeeryaal, ma raba in ninba meel isku qaado, ninba inuu meel isku qaado oo ninba meel ku dhufto oo gaashaandhig iyo wasaarad gaashaandhig baa la gaday, xaggan baa la gaday inaad aadaan ma rabno. Bataatanba dastuurkan haddiinan ka doodi karayn inaga xidha, waayo aqoonteedii ma lihidin, waxba kama taqaanaan. War annagu waxaanu rabnaa, eeg, inaad ikadi, eeg, ware war bal dhegeysta, ilma adeer, dhegeysta, eeg, waxaanu rabnaa qofku marka uu dastuurka ku doodayo, in adeeru dastuurka inaad ku doodayso ma xumaa, xaq baad u leedahay, laakiin dastuurka aad ku doodayso qodobkaasaa la jebiyey, qodobkaas waxaasuu qeexayaa, qodobkaasaa wax nadaaminaya, doorashada nadaaminaya, qodobkaasaanu xaq u leenahay inaad ku doodaanu rabnaa. Laakiin dastuur baa inaad eer la bedelay, dastuurkii la bedelay haddaanu ku weydiino, aanu ku dhaha dastuurka la bedelay waa muxuu ahaa, ma sheegi kartid. Haddaanu ku dhahno war waa imise cutub dastuurka la bedelay, cutubyada uu ka kooban yahay ma taqaanid. Imise article buu dastuurka ka kooban yahay haddaanu ku dhahna ma taqaanid. Bataatanba markaa ka doodin walaal, iskaba daaba de, wax aqoonba ma lihidba, maxaad kaga doodaysaa? Maxaa nagaga xijin?
Ilaan caawa dhan haddaanu ku nidhaano, war dastuurkan aad ku doodayso yaa ku dhaqma? Maxma ka taqaanaa? Maya, kama taqaanid. Caawa dhan eeg, doorashadii May wuxuu ku leeyahay, doorashada May baanu ku xisaabtanaa buu ku leeyahay. Doorashada May, doorashada ma May bay bil walba dhacdaa? Iraadow, bal soo bax. Ma doorashada May bay mar walba doorashadu iska dhacdaa miya? Weligeed May bay soo dhacday doorashadu?
Waxaad fiiri inaan horta waxaa u dawaa ila muran qofkana muudka geli maysid.
Maya, maya,
Maanta oo dhan waa murmaysaa. Barina muud gal, iska daa reer buuhoodla nimadaano waa laga aamusaa dadka, bal aamus.
maya, ikaadi inaad Inaad maya, war bal ikaadi, inaad ikaadi, bishaad ku xisaabtataan doorashadu dhacdo waa bishee?
Iskama korqeylee. Waa January, 8-da January. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran in madaxweyne la doorto for the last 25 years. 8-da January Puntland doorasho laga qabtaa, qodob dastuuriya. Laakiin
Ma dastuurka ma dastuur maya, ikaadi, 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 ma dastuurka Puntland baan ka doodayna marka?
Dee dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya maxaa ku waa laba dastuur, waa maxaa waa dasaatiir lagu wada dhaqmay. What's the big difference?
Maya, maxaa noo keenay marka dastuurka Puntland?
Dastuur dee dastuurka ma ku dhaqantaan baa tee? Dee waa ku dhaqanaa.
Maya, maxaa noo keenay dastuurka Puntland marka? Puntland dee annagu dastuurka Federaalkaanu ku weydiinay.
Hal qodob baa ku dhaqantaa sheeg Soomaaliya.
Waree, dastuurka federaalka maxaad kaga dhaqantaa baan ku yidhi. Dastuurka federaalka ee aad ku doodaysaa leedahay Xasan baa bedelay, qodob aad ku dhaqato noo sheeg. Annagu kumaana weydiin dastuurka Puntland. Soo bax, soo noqo. Ilan wadiga halka noola soo fadhiya, Xasan baa dastuurkii bedelay, Xasan baa dastuurkii bedelay. Dastuurkan aad ku doodayso, walaalle, qodobka aad ku dhaqanta noo sheeg ee aanu kaa bedelay. Qodobkaasaan ku dhaqmaa, waad iga beddesheen nadhe walaal, nagala dood. Bal noo sheeg, kaale, soo bax, soo noqo, qodobkee ku dhaqataa? Ha isku qaadin dastuurka Puntland. Anigu dastuurka Puntland wuxuu qabaa bil walba madaxweynaha Puntland in May la doorto. Maxay tahay? Anugu doorashada madaxweynaha Puntland baa ku weydiiyey. Waar bal live-ka qarxiya, waar bal live-ka qarxiya. Waryaadha, ileen balaayo ninkaan arag baa ka sheekeeya. War yaa, war bal soo dhawow, war bal iga soo saara yaa.
Horta kabtana waa ku salaamaya garaad. Xaqiiqiyan nimankanu ma yaqaanaan sharciyadda, qaab loo dhilingareeyo ama looga doodana ma yaqaanaan. Qodobka ay diidayaan iyo qodobka xukumaya iyo qodobka ay leeyihiin qodobkaasaanu ku dhaqanaana ma yaqaanaan. Meediyahay la socdaan, ka hogaamiyaha markaa u ah waxa uu yidhaahda sambil statin waxa uu yidhaahdo unbay la yimaadaan. Sharciyad noocaasi ka yihiin waa erey qof yiri keliya bay ku bilisin gareeyaan sharciyadda. Eeg, haddar waad weydiisay oo waxaad ku tiri, war qodobkan dastuurkana aad nagula hoos ordaysid noo sheeg waxaad kaga dhaqantid. Alleeda waan ka doodaya waxyaalaha sidan lagu sameeyey. Wuxuu ku yidhi doorashada Puntland xilligaasay dhacdaa. Eeg, doorashada Puntland
Wuxuu yidhi doorashada Puntland bisha May bay noo dhacdaa buu yidhi. Bisha May.
Bisha May bay noo dhacdaa.
Waay.
Marka inaad arko ilahay kun waa lagu xigmad guuriya, ilahay baan ku dhaartaya. Aqoonta aad leedahay iyo aragtidooda isma keeni karto, wallaahi waad ku xigmad guuraysaa.
Wallaahi Wallaahi billaahi tallaahi, ninkaas caawa hadduu sheego, wallaahi soo wallama marin. Hadduu caawa ninkaasi sheego hal qodob ah oo dastuurka ku yaalla oo uu ku dhaqmo ama maamulkiisa looga dhaqmo ama madaxweynihiisu ku dhaqmo, hadduu sheego, intaasu dhaar waxay iga tahay inaan dib dambe siyaasaddooda uga hadlayn. Siyaasad dambe oo ku mucaaradaya ma jirto hadduu sheego. Waa hal qodoba hadduu sheego, hal qodoba.
War Kabtan Ruushow, inaadan waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanaa, soo dhow.
Caafi Dhuuxna waa salaamayaa iyo asxaabta kale meesha kula saaran. Cabaar baan horta hadda idinla joogay, kow dheh. Waa runoo, horta sideedaba qofku wuxuusan waxba ka fahamsanayn oo uu dhinac hadduu qofku sidiisaba hadduu qofku dhinac ka raran yahay lama fahmo, su'aal la weydiiyana kama jawaabi karo. Dhibka jira baa wuxuu yahay marka doodan dastuurku ma wixii maanta Villa Soomaaliya ka dhacay bay ku salaysan tahay, ma dastuurka Soomaaliya ee federaalka ah bay ku salaysan tahay, mise ninba siduu rabo u qaadanayaa? Horta in la isfahmaa fiican. Anuu adiga waa ku fahmay doodaada iyo bointiga meesha ka socotid. Dadkuna waxbay rabaan. Waxa muhiima in la fahmo Soomaaliya 60-kii iyo 54-tii iyo xilliyadii aynu xornimada qaadanaynay dastuur bay qoratay, dastuur bay lahayd. Dastuurkii ilaa 1991 baa lagu dhaqmay.
Waa salaa dhammaantiin.
Ha, war bal u sheergaraysta Cumar Daacadka laftiisa, u sheergaraysta. Dad ba waxay soo qorayeen Cumar Daacad baa dastuurka u yaqaana. Orda u sheergaraysta Cumar Daacad laftiisa, keensada halka soo saara, u sheergareeye. Bal kama jawaabi karo. U sheergareeye Cumar Daacadka laftiisa, u sheergareeyo, keena. Waaya, ku soco.
Marka in adeerow, waxa meesha yaallaa waxa weeye Haddii waddankii uu burburay oo lagu kala tegey, shirar baa la isugu yimid, kuwii Afrika lagu qaban jiray, Kenya lagu qabtay, Jabuuti lagu.